Anigu jaygaasaan iska gurtaa, indhahana waa lay jeexa, kaasuun baan urursadaa, anoo sooman iska urursadaa. Dabadeedna waxaa ii geysayna dee waa dan anigoo indhuhuna ii jeexan yihiin. Dee waxaan hooya dowladda iyo dadka islaama iyo hay-adahaba ka codsanaya, dee waxaa wax dhaama oo jaygaa iga furta in la ii keeno ayaan ka codsanaya dowladda iyo dadweynaha iyo hay-adahaba. Waxaasun baan ururinaya, dee hanala gacan qabto. Suuli habeen walba cidladaasaan gebgebleeya oo dhagxantaasaan ku kufaa anigoo isle dhulkaa Ilaahay kusoo kaadi. Wallaahi xalayta waxaan ku yidhi cidla halkaasaan rafanayay oon arki waayey suuliyaal xaafado ku yaalla, bal mid suuliyo xaafad ku yaalla dayda. Kolkaa hooya waxaad arkaysaan dee waxaanu wadwadne intan dee kololbaana gaadhiba u helina, waa ka halkaa tuulana meelaha wada yaalyaala. Kolkan dee wax u helo wixii Ilaahay u qoran unba ka qaada, kolan in yar ururiyo, kolan in badan ururiyo, marar baan dee wax badan ba ururino, waxoogaa yar ururiya. Awoodoodu kolba inta iga mariso un dee ayuunbaan ku wadwada. Kol gaadhiba meeluu ii soo maro marar ma helo. Ilaa lix qof baanu nahay. Ilaah weyne waaxid unbaa dee wax na siiya, boqorka unbaan dee iska weeshanaa, meelun wax nooga keenkeena hooy. Ilaahay dee risqiisu baanu ku noolahay, laakiin haraad biyo ma helo. Beryo dhammaan rabadaantaa haraad ay nooga baxaysaa, aanan goror biyaa haynin annagoo sooman oon booyad saa isula wareegnay timanka la daydayna. Dee hooyo idina waana aragtaa, dee waxaasuu naga wargeeya hooyo idinkuna. Wallaahi magaalada weyn baanu iska qof caagad yaroo caanaa qaata, qof yaroo dhuxula iibiya. Dee magaalo weyn dhulkaasu baanu joogjoognaan u yaacayna, wadooyinku ka furan yihiin de. Waxaan ka codsanayaa waxaa jaygaa iyo darxumadaa iyo waxbarasho la'aantaa iyo biyo la'aantaa iyo suuli la'aantaa iyo maxaanku idhaahaaye, dee wax waliba waa inaga haystaan meesha. Gadoonkaasaanu nahay, dee gadoonka aan wado lahayn ee aan dhakhtar lahayn, aan waxbarasho caruureed lahayn, aanaan mir dawaa ka helaynin dee.